Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xoogihii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xogo muhiima ayaan idiin wadaa, kuna saabsan maxaa dhacay markii lagu soo kala dareeray shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee ka socday halkaas iyo Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Maxaa idinka qarsoonaa oo bannaanka u soo baxay? Waa qodobo fara badan oo muhiima. La taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo arrin qarsooneed bannaanka keenay iyo weliba xogo fara badan oo bannaanka u soo baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu doonayaa inuu mar kale uu boodhka uu ka jafo New Jubbaland, ama uu doonayo sidii markii horeba uu doonayay maamul gacan ku rimisa inuu sameeyo? Xogo fara badan oo muhiima ayaan idinka wadaa. Welibana waxaan idin wadaa laba guruub ayaa si toosa ugu farxay in uu shirkaasi uu fashilmo, welibana aysan ku heshaynin Xasan iyo Madoobe. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleedkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatiinu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka ubadkana Alle subxaanahu watacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Xogaha aan idiin wada waxaan rabaa in aynu si toosa u kala qaadno. Waa afar qaybood ayaynu ka dhiganaa. Waa qaybta koowaad oo ah war saxaafadeedadii ka soo kala baxay labada fille, waa Muqdisho iyo Kismaayo. Maxaa lagu soo kala qoray? Labada dhinacba weli waxa ay kala qirsan yihiin, teetaladooda ayaa la wada qarinaya. Bal xogtii u dambeysay ayaan taas idinka wada. Qodobka labaad oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isaguna arrin bannaanka keenay, taas oo markii horeba ahayd arrin qarsoone. Qodobka saddexaad oo ah laba guruub ayaa ku farxay in shirkaasi uu burburo, welibana lagu kala dareero, iyo weliba qodobka afaraad oo u dambeeya oo ah inaynu dul istaagno, welibana aynu fariin u kala dirno Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba war saxaafadeedadii ka soo kala baxay labada filo, walowba ay ku horeysay ta Muqdisho. Haddaba waraaqdii ka soo baxday aynu wada akhrino, kadib aynu ku xojinno kambaagta ay samaysay isla markiiba dowlad goboleedka Jubbaland. Kismaayo, Oktoobar 6da bisha 10aad 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalinimadii shalayta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa uu soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee wadahadaladii socday oo laga sameeyey horumar, iyadoo lagu ballamay in wada tashiyadu sii socdaan, dibna la isugu soo noqdo si loo sii ambaqaado geedi socodka wadahadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka Jubbaland soo dhoweynta diiranaanta ee ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa, isagoona ku bogaadiyey dareenkooda soomaalinimo ee ay u muujiyeen intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. War-saxaafadeedkani waxa uu ka soo baxay Villa Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Maxaa idinka baxay haddaba inta aynaan war-saxaafadeedka Jubbaland u gudagelin? Kan maxaa kaaga baxay? Ha iska dhegaysan xogtee, waa inaad fahanto waxaa kaaga baxay. Gebi ahaanba teetalkii uu lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaan lagu qorin meesha, walaa wasiir walaa cid kale. Ciddii soo dhoweysay, ciddii kulanka lahayd, ciddii amnigeeda sugaysay, ciddii martigelinaysay, cid lagu xusay haba yaraatee ma jirto. Taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in filadu aysan weli aqoonsaneen Jubbaland. Haddaba Axmed Maxamed Islaam muxuu sameeyey? Comeback degdega ayuu sameeyey. 360 digri ayuu isaguna hal mar kala wareegay. Isagana waraaqda uu soo saaray iyo war-saxaafadeedka aynu wada akhrino. Kismaayo, 6da Oktoobar 2025-ka. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka sagootiyey wafdigii ka socday dowladda federaalka ee shalay booqashada ku yimid Jubbaland. Dowladda Jubbaland mar walba waxay caddaynaysaa inay ka go'an tahay in kala aragti duwanaantaha lagu xaliyo wadahadal iyo weliba in loo midoobo ajandayaasha waaweyn ee dalkeena u yaallo, iyadoo lagu heshiiyey in wada Ladii sii socdaan, isla markaana dib loogu kulmo fadhiyo kale si xal waara looga gaadho. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa uga mahad celiyey shacabka Jubbaland niyad samida ay muujiyeen iyo weliba sida ay uga go'an tahay ilaalinta mabaadi'da iyo weliba qadiyadooda gaarka ah. Waa tahay, tanna waxay ka soo baxday filada Jubbaland, iyadana waxaa lagu xusay wafdigii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Macnaha teetalkii Xasan Sheekh Maxamuud waa la qariyay, sababtoo ah nin diiday sinaantaada adna diid sarreentiisa ayaa meesha socota. Laakiin hal su'aal ayaa la isweydiinayaa: madaxweynihii dhammaa ee qaranka ee la doonayay wax walba inuu tanaasulo, la isu soo dhowaado, wax walba si hoose gacmo geli jira hoos ayaa loo dhaqaa, ayaa la qasanaya oo weliba dhiiqa lugaha kula jira. Waraaqdan war-saxaafadeedkan waxay ka soo baxday Jubbaland, welibana teetalkii si toosa madaxweynenimo walaa Xasan adaa lagu yidhaahdaa baa la yidhi. Waxaa lagu soo koobay wafdigii shalayto, sababtoo ah isagaba teetalkiisii ayaa la qariyey. Waxaan filayaa inaad qodobka koowaad aad iga haysaan. Qodobka labaad aynu u gudagalno. Isagana waxaa ka mid ah la taliyaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadlay, oo talow isaguna muxuu yidhi? La taliyaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Naasir Ciige ayaa yidhi: waxaan qabaa in aan dib dambe loogu laaban wada hadal, lana dardargeliyo maamul cusub New Jubbaland la dhiso, sababtoo ah Axmed Madoobe fikirkiisa kuma socdo, fikir dalal shisheeye ayuu ku socdaa. Macnaha la taliyahani waxa uu soo jeediyey in hawshii u qarsooneed in la sii wado, welibana halkii laga sii ambaqaado, welibana ahayd New Jubbalandtii iyo maamulkii gacanku rimiska ahaa in halkii laga sii ambaqaado, welibana sidii markii hore hawsha loo sii wado, madaxweynuhuna uusan mar dambe uusan ku laaban halkaas iyo magaalada Kismaayo. Waa tahay, qodobka kale ee ku xiga runtii waa qodobka ugu xasaasisan. Saddex guruub ayaa ku farxay in shirkaasi uu burburo maanta. Saddexda guruubba waan idin sheegi doonaa. Waa gruubka koowaade, waa gruubka Jubbaland iyo Puntland iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed, sababtoo ah xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo Puntland qorshahan waa qorshe ay Nairobi ay ugu soo degeen, welibana ay ku soo heshiiyeen. Iyaguna way ku farxeen inuu shirkaas uu burburo, sababtoo ah waxay ka baqeen inuu Axmed uu dhabarka ka toogto sidii kal hore uu Axmed uu sameeyeyba. Laakiinse Axmed ballankii ayuu ka soo baxay, shirkiina waa lagu kala dareeray. Gruubka labaadna aan idiin sheego waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan filayaa in aad la yaaban tahay sidee ayuu Xamse ra'iisul wasaarihii dalka ugu farxaya inuu shirkaasi uu burburo. Anaa haddaba kaa dabageynaya waxa uu Xamse ugu farxaya, sababtoo ah miiska waxaa saarnaa in xilka laga qaado haddii ay Xasan iyo Axmed Madoobe ay isfahmaan, haddii lagu heshiiyo Kismaayo. Axmed waxa uu soo jeedin lahaa in karkaarka la wedaariyo oo la cuno, Xamse Cabdi Barrana meesha laga qaado, maadaama markii horeba uu Axmed Madoobe isagu meesha keena. Booska ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii dhacsay waxa uu kula heshiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama codadkii Dani oo dhan uu u wareejiyey halkaasiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan ayaa kuwa cadfuray Dani, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xidhiir degdega la samaystay Axmed Madoobe. Axmed Madoobena sidaas ayuu ninkan ku keenay, maadaama ninkani ay markii horeba wada quraaban jireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamseba. Haddaba Xamse waxa uu ugu farxay inuu booskiisa uu qeyrqiir galo, sababtoo ah siyaasaddu saaxiib joogto ah male ee dan joogto ah ayay leedahay. Haddii ay Xasan iyo Xamse ay 3 sano soo wada gaadheen saaxiibtinimo, halkaas Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu danta siyaasaddiisa uu ka arko inuu Xamse u cuno, wuu cunayaa, wuu iska tegaya. Marka Xamse wadnuhu farta ku hayay inuu Axmed la heshiiye Xasan, kadibna Axmed uu soo jeediyo in Xamse xilka laga qaado. Sidaa daraaddeed kooxda Axmedna way ku farxeen. Koox kale ayaa jirta oo saddexaad iyaduna ku faraxday ina geeya halkaas iyo Gado, kooxdii ku sugneed Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK, sarkaalkii Cabdirashiid Janan ahaa iyo kuwo kale oo la ag jooga. Kuwaas iyaga laftigoodu wadnaha ayay farta ku hayeen, sababtoo ah Ninkii ay dekanoobaha u galeen, dhiiggii ay daadiyeen, shacabkii ay barakiciyeen, haddii laga heshiiyo berrita meelay aadaan male. Waa in ay Muqdisho iyo meelahan iyo Bakaaraha ay isaga soo laabtaan. Meel kale oo ay aadi karaan ama dhulkoodii ama meelo kale ama xila ma jirto. Laakiin haddeerto rajo ayaa soo gashay, maadaama shirkii uu burburay, iyaguna halkii ayay ka sii miisayaan. Beled Xaawo dagaaladii iyo halkan Garbahaarey ama maamulkii gacan kurimiska ahaa ayaa la dhisayaa, halkaasna nafis iyo farxad ayuu ka helayaa. Haddaba saddexdaa kooxood ayaa si toosa ugu farxday inuu shirkaasi uu burburo. Haddaba inta qarsoon ayaa badan, inta aynan ogeyn idinka iyo aniguba inaga qarsoon ayaa ka badan. Laakiin maalmahan u soo horeeya toddobaadkan aynu ku jirno ayay soo ifbaxayaan, welibana bannaanka imaan doonaan. Maanta oo Isniina, bishuna ay tahay 6, saddexda casho ee u soo horeeya xogo muhiima iyo warbixinno degdega iyo weliba tallaabooyin ay dowladdu qaadayso, gaar ahaan halkaas iyo gobolka Gedo ayaad arki doontaan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.